Dagaalamayaashan oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayaa dad badan ka afduubtay tuulooyin hoos taga degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya halkaasi. Ku dhowaad ilaa iyo 60 qof oo isugu jira haween, caruur iyo odayaal oo u badnaa dadka ay afduubteen raggani ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ma caddaa sababta ka dambeysay in kooxda Al-Shabaab ay dad intaasi la eg u geystaan afduubasho. Dadka ugu badan ee kooxda Al-Shabaab ay afduubteen ayaa la sheegay inay ka afduubteen deegaan lagu magacaabo Lahobare oo ka tirsan degmada Buur Hakaba, halkaasi oo uu ku noolaayeen dadkani ay afduubka u geysteen ururka Al-Shabaab. Waxaana qaar ka mid ah dadka la afduubtay eheladooda ay sheegeen in dadkaasi kooxda Al-Shabaab ay la aadeen dhanka deegaanka lagu magacaabo Iidaale oo ka mid ah kuwa ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa marar badan oo hore sidan oo kale u afduubtay dad shacab ah, iyagoona la sheegay in qaar ka mid ah dadkaasi ay ka dhigaan ciidamo.